Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsigu inuu socdo.
Oo Siciid Daniyow, waa yahay alalaas garannay. Tan maxaa marka la yidhahdaa? Tan ma another level alalaas miya? Tanaad nimankan Isaaq, nimankan Iidoor, nimankan goonigoosadka ah ee SNM aad ku masaajaysa ee aad murqaha ka saarayso dadka hortooda, public-ga aad ku masaajayso sida xishood darrada ah, maxaa loogu magac daraa marka? Alalaas miya? Mashxarad miya? Niikis miya? Leefleef miya? Maxaa loogu magac darayaa? Haddaad cid doonaysid inaad cilaaqaad aad feker noocaas aad leedahay oo cilaaqaad ganacsi aad raadayso oo aad deris wanaag aad xirinayso oo xadiiskii ahaa xaqu jaarku iyo waxa weeye waryaad xigtaan iyo yaa toltihiin iyo waxaas hadday kuu kala soocan yihiin, maxaad SSC Khaatumo ku diiday oo SLM iyo goonigoosad aad u masaajaysa? Haddaad kolley cid masaajayso oo cid murqa ka saarayso public-ga dadka hortooda, haddaad cid ku masaajayso, maad SSC Khaatumo ila waa tolkaa ilmaadaradaaya, maxaad u masaaji weyday? That means waxay ku tusaysaa sidaad uga aradan tahay siyaasad, sidaad u fashilantay, sidaad u kala kacday, sidaad aabbaha u kala kuday, sida waxa weye derbi kugu soo dumay, sida waxa weeye shamiinta kugu soo duntay. Aan ooye albaabka ii xidha caacal, no solution, no treatment. Waad la noolaanaysaa. Siyaasadda iyo miinadu waa isku mid weeye. Miinada haddaad qaladidna waa qaldama qaldo, qofka waa dishaa. Siyaasaddana qofka qaldaa waa dishaa, sida adigoo kale ayay dishaa oo melegtaa. Markaasa intay halkaa tuta soo gasho tabay calaacashaa oo oydaa oo labada ilma ka socotaa, ilmo labadaa ilma ka socotaa, labadaana xunba ka socotaa, labadaana qaac ka sii daysaa. Sidaada Siciid Daniyo yaa kamaan maan. Waxaan waa garanaynaa, waxaan waa rag ay ku soo jabtay, rag ay la soo jabtay iyo waxa weeye siday rag waxa weeye ay aakhiro ugu soo dirtay, rag garanaya ayaanu nahayaan. Cudurka kan keli kuma tihide, rag baa sidaasoo kale u soo jabay, u qalday, ugu ciyaaray siyaasadda. War hooy, SSC Khaatumo dad loo hanjabayo, war cidda loo hanjabaya waa ayo? War cidda mulaaxa u hanjabaysaa waa ayo u baqbaq leedahay? Ma SSC Khaatumo dowladda oo meesha hadda Siciid Deni u leeyahay madaxweynan ka ahay oo 27 sano jir ah oo waxa weeyaan meel walba garayska, meel walba ay dhacday, meel kasta ay kala ay saa walaq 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 ay u kala hayso, miyaa u hanjabaysa dowladda curdinka? Miyaa u kala hanjabaysa libaaxa geeska Afrika ee gobollada waqooyi aadarka caliya hadda maanta ka mas-uulka ah? Siciid Daniyow, waa ognahay Xasan Sheekh Maxamed waxaad ku tidhi, waa ognahay waxaad hanjabaysa, waan ku tidhi golaha waan imanayaa, wadatashiga NCC waan imanayaaye, firdhiyaha layga qabto. Maxaa wacay meeshaan u dhaartay? Waxaa waa igu wallaahi, waxaa igu ballaahiya inaan dastuurka Puntland iyo qawaaniinta u taalla waa shan gobol iyo degma Buuhoodle meeshaad aan u dhaartay ayuu madaxweyne ku soo fadhiisanaya SSC iga ka kaxaya meesha. Ninka kansala lama kansali karo, waa state kula mid ah, kaaba saamayn badan dhanka siyaasadda ayaa lagugu yidhi. Taasaad hadda waxa weeye aad ka karaysaa xilliga kulaylaha, masaska dhulka hoostiisa ku jira, xilliga cirku cusub yahay, guga iyo dayrta iyo cirku saa waxa weeyaan waxa weeye uu walaaqmay rabo inuu do'o, masaska dhulka ku jira, halaqida iyo masaska iyo waxa weeye abgurida iyo all masasa oo dhan bannaanka ay u soo baxaan, bannaanka iskeenaan. Maxaa wacay? Kulaylka cirka riman ee raba inuu dhalo oo do'o ayaa sabab in bannaanka u soo baxo. Siciid Daniyo, markaad fashilantay oo aad isqarisay, isqarisay, isqarisay oo ha ku qarso, ha ku qarsatay ay kugu dhacday, markii meel walba laga shaqaystay oo siyaasadii lagu kala guulaystay, waktigiina iskurayo kursigiisa Villa Soomaaliya aad jecel sida u jeceshahay weli ayaa lagugu adiba, lagugu aqaybay daad minis. Markaasaad bannaanka iskeentay. Shalayna waan ogaano ciidankii aad isku sawiraysay waa markii labaada tababar u soo xidho. Maalin walba isugu yeedhaa kaale madaxweyne baa fariin idiin sheegay, idin dhiiri gelinaye. Hadhowna siyaasad baad kaga hor hadashaa, ciidanka wuxu dana iyo sidaasa loo dagaalamay iyo difaaca iyo Puntland difaaca iyo Puntland rixda ka saar uma aad sheegtid, laakiin Somaliland iyo gonogosadka leefleefkooda iyo waqaaskooda ayaad ka hor sheegtay. Waxaas ciidanka ku baababaysaa. Bal ciidan laleeyahay tababar baa loo soo xidhayo oo la doonayo In lagu dhiirigeliyo oo wadaniyad lagu abuuro oo sida loo dagaalo, sida wax loo rarayo oo cadow loo dagaalo la baro ayaa waxaa la barayaa hawtu, sida wax loo leefleefo, sida wax loo alalaaso ayaa la baraya. Shalay inay kaa dareereen waa ogna. Xitaa qolo yaroo kugu hartay waxay Dhulbaanto ku jirtay meesha, xitaa yaro siqaatuma aheedoo ciidan oo si yar meesha adigu ugu sii ahaa tababar ma qabiyay usoo doontay mase kale ku yimaada, I don't know. Inay kaa dareereen markaad Somaliland cadowgoodii SSC Khaatumo aad ku hor leefleeftay, inay kaa dareereen I know, waan ognahay. Daniyow, Puntland haddaad badbaado la rabto, Maxamuud Shido macallinkaagii ku soo tababaray ee reer Puntland kuu keenay ee Majeerteen kuu keenay iyo ninkaana madaxweynu noqon karaa yidhi, ninkaasaa qorsho wada eh, ninkaa talada u celi, Garowna ku noqo, ninkaa ku noqo. Dhammaan wixii uu nooga kaa sheegay nacaybkaad SSC Khaatumo iyo reer Maqadashidna waa shalay baa halka ka caddaysay fashilka Soomaaliyeed iyo inaad waxa weeye inaad Soomaaliya danaheeda aanaad ka shaqayn oo aad shisheeye la shaqaysatid oo aad caloosho shaqe la shaqaysatid oo maafiya iyo waxa weeye brigaad hore aad la shaqaysatidna isagaa noo sheegay. Shalay baad waxa weeye caddaysay. Wuxuu yidhi Siciid Deni macallinkaagii adeerkaa Maxamuud Shida wuxuu yidhi kaabiyar aniga xira buu yidhi, amoorgii buu ku yaallaa buu yidhi, Nugaal daaqaaya. Haddii Siciid Deni uu meel dan Soomaaliyeed lagaga shaqaynayo uu tago, hadduu reer SSC Khaatumo uu guulahay gaadheen iyo dowladnimaday gaadheen iyo maamulkay noqdeen iyo aqoonsi la qorsay uu hambalyeeyo buu yidhi, kadaab baanahay. Gogashii qaranka Soomaaliya diiday, SSC Khaatumo inuu hambalyeeyaa diiday, iska badaan hambalyeysay, waad bacayday, waad aflagaadso, xataa waad niikisaanoo waa alalaastaan. Ada alalaasa, ada alalaasa, war ada alalaasa. Nimankaasi dowladda Soomaaliya la shaqeeyeen, ummadda Soomaaliya shaqeeyeen, awla u dagaalamay caalamka Soomaaliya ee kala goynta Soomaaliya u dagaalameen inaan la kala goyn. Laakiin adigu waxaad u dagaalamaysaa in Soomaaliya la kala jaro oo maalin walba aad cadowga qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo goonigosadka aad ku taageertaa. Waar yaadhaheen, Siciid Deni waa nin waxa weeyaan malaa'igu ka degeen, siyaasaddii ka degtay, guuluhu ka degeen, aan ooya albaabka isoo xidhaa waar yuu ina sunkaalan. Puntlandna nimankaas hadda Nugaal ku shiraya ee gogosha dhigay, siyaasadeed dhigay ayaa wax laga weydiinaya wixii ka qaldan nimankaastan u maranayn, wixii lanoga sheegayna waa laga helay. War fogeeya wadaqada.